Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duhurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad bad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteena. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Aston Villa waxay iyadu gaartay guul muhiima, laakiin Aston Villa guusheedu waxaa dhadhan gaara u yeelaya haliigii hore kooxda kubadda cagta Liverpool, haliigii hore koox xulka qaranka wadanka Ingiriiska, Steven Gerrard, kaas oo isagu ka tababar ahaan isagu usoo noqonaya kadib markii aad aragteen Frank Lampard iyo Chelsea, Ole Solskjaer Manchester United, Patrick Vieira oo isagu Ingiriiska kusoo noqday, Crystal Palace isagu qabtay. Ninka wuxuu noqonayaa mid kaloo weyn, isla markaana kusoo noqonaya Premier League. Naadiga kubadda cagta Aston Villa ayuuna albaab ahaan uga soo galaya. Wuxuu gaarayaa guul muhiima. Guushan waxay ka yeeshay in markaa dareenka lagu sii jeediyo naadiga kubadda cagta ee Aston Villa. Haddii kulamo waaweyn aysan dhici lahayn ama xitaa maantoo kale dhici lahayd kulankoodu, si weyn ayaa loola socon lahaa, bal in ka badan intii shalay tole loola socday. Aston Villa waxay haysataa xidigo cajiib oo weliba xitaa suuqii ugu dambeeyey waxay sameeyeen suuq khiyaaliya, laakiin waad dareemi karaysaa marka xidigaha ay markaasi kala afkaar duwan yihiin, kala markaasi asluub ahaan kala duwan yihiin, xidig kastaba markaa meel laga keenay, isfaham iyo waqti bay u baahan tahay. Steven Gerrard waxa uu isagu awoodaa markaasi ninkan ugu yaraan inuu ka faa'iidaysto xidigaha cajiibka ee leedahay kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Ninkan fursad weyn baa hortaalla. Sidoo kale waxa uu isagu awood u leeyahay in naadigan uu kusii hayo Premier League. Ninkan waa ka duwan tahay tijaabadiisii Ole Solskjaer, waa ka duwan tahay tijaabadii ninkii ahaa Frank Lampard. Isaga iyo weliba ninkii ahaa Patrick Vieira fursad weyn oo dahabi bay haystaan. Labaduba lagama doonayo sanadka inay keenaan horyaalka, walaa sanad danbaan laga doonayn, walaa 5 sano kadib aan laga doonayn. Hadafka naadiyadan waxa waaye waxa ugu fiican ee aad heli karaysid boos Yurub inaad keentid. Haddaad keentid, wax fiican baad qabatay. Haddii kale waa inaad ku haysaa kaalmaha markaas iyagu loogu soo baxo markaasi Premier League lagu sii baaqi ahaanayo saddexda ugu dambeysa mooyaane, kaalmaha 12aad, 13aad, sideedaad, sagaalaad, dood badan kama qabayso. Haddaa xitaa Conference League oo sideed aad geysidna, dee khasaare maaha koobka markaas cusub ee dhowaan Conference League la yidhaahdo. Steven Gerrard marka fursadiis inuu guuleysto way ka fiican tahay fursaddii Lampard ama xitaa marka la eego ninkii ahaa Ole Solskjaer. Sanad ama 2 sano haddii iyagu koob aysan ku keenin, iyagu waad ogeedeen wixii ku dhacay Lampard, hadda waxa ku dhacay waad arkaysaa Ole. Dabcan afkaar ahaan ninkan waqtigii waayuhu baa noo sheegaya, ma degdegin annagoo hadda xalay buu isagu kulankiisi ugu horeeyey ciyaaray, maanta kuma dhahayo falsafada buu ku ciyaaraya, saas buu markaa isagu adeegsanaya shaxda waxay ku fiican yihiin. Yacni waxay noqonaysaa in laga degdego marka laga hadlayo asluubtiisa. Nadiga kubadda cagta Aston Villa xillireedka aad bay u murugootay, laakiin chance bay haysataa markaas iyadu mar kale meel wanaagsan ay ku tegayso. Imaa shalaytoor waxaanu aragnay bandhig xoogan iyo weliba dhoolatus cad, sida kelmaddu macna u leedahay, oo ay samaysay kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Macalinka cajiibka ee Thomas Tuchel waa ma nin afkaartiisu ay caddahay, doorashooyinkiisa aad dareemi karaysid, uu garanayo qaabka loola ciyaaro koox kastaba, aad dareemaysa kooxda marka unbelievable inay tahay. Runtii nadiga kubadda cagta Blues Chelsea xillireedkan waxay samaynayso waa wax waaliya, sida kelmaddu macno u leedahay. Qofka caadiga maskaxdiisa ma galayso. Thomas Tuchel waxaad arkaysaa in xidigo kala duwan gool ay u dhalinayaan, ma aha keliya weerarka. Waxaad arkaysaa mid kayd fadhiya iyo mid ciyaaraya iyo mid qaddexe ka ciyaaraya, mid difaaca ka ciyaaraya, intuba inaysan u kala socnayn. Haddii lagu yidhaha Reece James wuxuu ka mid yahay kugu goolasha badan Yurub marka laga hadlayo Premier League xilciyaareedkan. Ben Chilwell markaad ka hadlaysid, ima waa ku lug leeyahay, ima waa dhalinaya marka la eego. Waxaad arkaysaa markaasi Rudiger, Christensen baad arkaysaa, waxaad arkaysaa ninkii kale ee markaas, waxaad arkaysaa Azpilicueta, waxaad arkaysaa ninkii kale ee Thiago Silva. Dhammaan difaacyada waxaad arkaysaa inay soo xaadirayaan. Macnaha tirada difaacyada ee gool dhalinaysa haddana macquul maaha, ma rumaysan karaysid. Sidoo kale Chelsea waxaanu aragnay fursadihii waalida shalay toole ay lumiyeen. Dabcan mar kale Mount soo noqoshadiisa awood dheeraada bay siinaysaa kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Waxaad aragteen koox aan u naxariisanayn kooxda ka soo horjeeda, koox garanaysa manduumadda sida ugu wanaagsan looga faa'iidaysto, koox aan xidig keliya ku tiirsananaysa, markaana xidiga haddii uusan gool dhalin kooxda aan la dhahayn, bal xidig kasta ayaad ka helaysaa. Kovacic baa maqnaanaya, Kante baa ku dhalinaya. Kante baa maqnaanaya, Jorginho baa soo xaadiraya. Jorginho baa maqnaanaya, Barkley baa keed laga soo kicinaya, isagaa ku dhalinaya. Mount baa imanaya, isagaa super ka noqonaya. Dabcan waxaas waxay ku tusinayaan in feker iyo afkaar iyo manduumad ay jirto iyo taatikada macalinka inay cajiib tahay. Laakiin marka aad xidigo garoon isaga dhex daysid, waxay noqonayaan haddee afkaar aan isbedelin. Ninkaabaa ku dhalinaya, haddii kaa la waayana waxay noqonaysaa mid markaasi adigu aan wax badan samaynayn. Fiiri.
Chelsea imise daqiiqa bay shalay tolo kubadda weysneyd oo marka kubadda ay lumiso sidee bay noqonaysay? Leicester ciyaarta waxayba gudagashay 63 daqiiq wixii ka dambeeyey ilaa iyo markaasi xoogaa yaroo ay samaysay, macnaha fursado yar ay samaysay mooyaane inta kale idaa la saarnaa. Waa laga mamnuucay in markaasi kubadda gaarsiiso goosha markaasi Mendy. Waxaa laga mamnuucay in markaa fursado halis ay abuuraan. Waxaa loo diidayba meelaha ugu halista ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea inay kubadda ku taabtaan. Taasina waxay ku tusinaysaa difaacyan cajiib inuu yahay. Weerar ahaan waxaad arkaysaa xidigo badan inuu haysto iyo doorashooyin kala duwan. Pulisic baad aragteen, Hakim Ziyech baad aragteen. Waxayna siinaysaa waqtiyada adag Chelsea inay ka dhex dabaalan doonto. Goormaa ugu adag? Boxing Dayga. Boxing Dayga waxaad u baahan tahay waqtigan ilaa iyo January laga gaarayo in aad ka dabaalatid xaaladaha ugu adag ee Premier League, islamarkaana aad adkaatid, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Chelsea waxay ciyaari doontaa 3 cisha kadibba kulan bay ciyaari doontaa, iyadoo aan ognahay muhiim inuu yahay marka la ego Boxing Daygana laysuma naxariisto, waad garanaysaan. Maalin kadib ayaa laga yaaba inaad ciyaartid, 24 sac kasta ayaa laga yaabaa kulan inaad ciyaartid, 48 sac ama xitaa 36 sac kasta ayaa laga yaabaa kulan inaad ciyaartid. Tani waxay siinaysaa Chelsea marka in maalin ay ciyaarsiiso Lukaku iyo weliba raggeedii kale, maalina ay ciyaarsiiso Pulisic iyo Ziyech, maalina ay ciyaarsiiso Mount iyo Kai Havertz, in xidigaheeda ay ku dhex dabaalato, isla markaana toddobaadkuba sidii ay sabti sabti u ciyaari jirto oo kale inaysan dareeminoo xidigba markaasi maalinba weerarka saddex siiso, qadka dhexe ayga markaasi kala dooq ka dhigto. Sidaas daraaddeed in la wareejiyo fursadda isla markaana dee la kala nasiyo xidigaha waqtiyo muhiim ayay u noqon doontaa, gaar ahaan waqtiga soo aadan marka ay sheekadu joogto nadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo Boxing Dayga. Chelseadan runtii waa cajiib, waa laga naxayaa, laga baqayaa dhoolatuskeedu, bandhigeedu, goolashan sanadkan. Runtii aniga horyaalka cid idinka hortaagan malaha inay jirto, shaki baa la gelinayaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxaad arkaysaan saddex kulan oo ritmiga ciyaarta ama qaabkay u ciyaarayso unbelievable ay tahay. Macnaha saddexdii kulan ee ugu dambeeyey waxay ahaayeen kuwa markaasi aan sahlanayn. Marka la eego naadiga kubadda cagta Arsenal in guuldarre ay soo gaarto la yaab badan ma lahayn, laakiin hadda Liverpool sida u ciyaartay 90-ka daqiiq waxay ahayn xidiguhu kuwa ordayay. Xidigaha waxaad moodaa 90-ka daqiiq markay ciyaartu sii dhammaanaysay kuwa aan gool lahaynba. Macnaha xidigan baa kubadda jiidanaya, waa la weeraraya nadiga Arsenal, midaa baabirta lagu dhufanaya, kan baa haddana lagu weeraray. Yacni koox waxaad arkaysaa in 10-kii daqiiq ugu dambeeyay ciyaarta waxaad moodaaba in hadda bilow ay tahay ciyaarta, 3 daqiiq, 4 daqiiq ay socoto. Tani waxayna siinaysaa marka wejiga cusub ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool mid kale baan kaga yaabay shalay toole, iyadoo la aaday kulamadii xulalka. Kulankii West Ham xitaa ha laga adkaado, qaladaad bay galeen, mashaakilla baa jiray, laakiin haddana qaabkii ciyaarta ay u ciyaaraysa waxay ahayd mid sarraysay, isla markaana cadaadinteedu iyo fursad abuurinta iyo weliba xitaa xidigaha siday markaas iyadu halis ay u abuurayeen waxay ahayd mid cajiiba. Waa sax, way dhibaatoodeen iyadu. Weerarka West Ham waad ogtihiin waa cajiib, laakiin haddana nadii kubadda cagta ee Liverpool afkaarteedu way muuqatay. Kulankii Atletico way cuneen sida kelmaddu macno u leedahay, isla markaana xidigaha weerarka way burburiyeen, ma jirin wax kaloo aad ku sifeyn karaysid. Sidoo kale kulankii Arsenal, macnaha hal dariiqad baad arkaysaa. Midda koowaad, qadka dhexe kooxda kubadda cagta Liverpool waxaad moodaa inuu la qabsanayo kulanka. Sidoo kale waxaa yimid baasaskii dhaadheeraa ee difaacyada lagu jibinayay. Waxaad arkaysaa markaasi in xidiguhu weerarka ay degdeg yihiin markan. Sidoo kale kubaddii kooxda kubadda cagta Liverpool ee lagu yaqaanay ee degdegta baa soo noqonaysa. Marka sanadkan Liverpool iyaduna waxay leedahay anigu waan ku jiraa, ma garan karaysid marka koox aad siisay. Chelsea waa cajiib, City way soo soconaysaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool dabcan saddexdaa buu u dhaxayn doonaa horyaalka, ma jirto cid kaloo la tartamaysa marka laga hadlayo. Nadiga kubadda cagta Barcelona habeenkii xalay tolo way adkaatay. Xavi Hernandez guushii ugu horreysay buu kooxda u keenayaa muddo dhowr kulan kadib. Kooxda kubadda cagta Barcelona Xavi wuxuu u keenayaa kulankii ugu horreeyey oo clean sheet ah muddo dheer, tan iyo Sebtembar baa ugu dambeysay kooxdu. Waxaa jiray kulan makaasib iyo weliba waxyaabo badan oo laga faa'iiday marka laga hadlayo Barcelona, laakiin aniga dhowr waxyaabood baa iiga soo baxay. Xavi wuxuu sheegayaa ama muujinayaa warkii isagu uu sheegay ee hore shirka jaraa'id uu ku yidhi maalintii uu imanayay inuu cad yahay inuusan ka noqonayn. Maxaa yeelay waxauu yidhi ma jiro xidig booskiisa u damaanad yahay. Macnaha xidig hebel ayaa booskiisa markaas u damaanad yahay ma dhehaysid, oo xidig kasta ayaa halis geli karaya, xidig kasta ayaa keedka la dhigaya, xidig kasta ayaa ciyaaraya. Soo gelinta Elias, soo gelinta markaasi xidiga Cabdisamad waxayna tusinaysaa xidigii tababarka bandhiga cajiiba ka sameeya ayaa jaanis heli doona, xidigii si wanaagsan isagu usoo muuqda ayaa markaasi ciyaari doona. Sidoo kale waxayna siinayaan cadaadiska inay ku kordhaan xidigaha markaa hore ee kooxda u joogi jiray, Xavi, Busquets, Pique iyo weliba Alba iyo Roberto, sababtoo ah Mingueza haddii mustawo wanaagsan isagu soo bandhigo waa ciyaaraya, Roberto iyo lama sugayo. Haddii Roberto isagu soo bandhigo wax wanaagsan buu sameynaya. Waxaa imanaya noocumaa tartan marka la eego. Wuxuu ku qasban yahay xidiga marka in uu ciyaaro kulankiisa ugu fiican ama markaa sida ugu wanaagsan isagu soo bandhigo. Haddii kale waxay noqonaysaa Barcelona inay og yihiin line upka markaasi. Sidaas daraaddeed haddii laga adka, haddaan laga adkaanin, Alba iyo weliba ninkii kale Pique iyo Busquets juhdi badan ma gelinayaan. Waxaa jiray sidoo kale feker weerarka iyo weliba ilaa difaaca siday isu bedelayaan. Waxaanu arkaynay rabitaanka xidigaha. Sidoo kale dabcan kulamada ugu horeeya marka macalin koox uu qabto waxaa la yidhahdaa waa khiyaano oo kale, ama xitaa waxaa loo malaynayaa in wax badan markaas isbedelayaan, laakiin waqtigii waayuhu baan ku ogaan doonaa. Laakiin Xavi waxaa laga doonaya kulanka inuu guuleysto, waana uu guuleystay. Wuxuu u baahnaa inuu sameeyo, waa uu sameeyey, laakiin haddana mashaakilla baa jiray oo difaaca 10kii daqiiq ugu dambeeyey, qaladaad biljumla baa ka dhashay, waxyaaba badan baanu ka arkaynay. Laakiin siday u ciyaartay qaybtii hore, haddii Barcelona ay ku socoto kulamada kale, waxaanu arki doonaa Barca oo ka wanaagsanaan doonta ugu yaraan Barshadii hore, isla markaana wax badan isbedeli doona. Dabcan qaybtii dambe mashaakilla baa jiray, laakiin wax badan kuma xalismi doonaan. Fikir baanu ku aragnay rabitaanka xidigaha, ruux baa jirtay sida isbedelada ay u sameynayaan min difaac ilaa ee weerar, in xidigaha markaasi ninkii bandhig wanaagsan sameeya ayaa ciyaari doona line-upka. Sidaas bayna siinaysaa. Adigu maxay kula tahay? Daba wararkii deg deg ah ee daqiiqadihii ugu dambeeyey wax laga qoray oo kooxda kubadda cagta Manchester United maxaa ugu waaweynaa, wixii ugu muhiimsanaa ayaan soo qaadan doonaa, isla markaana qaybtan kusoo gabagabayn doonaa. Nadiga kubadda cagta Manchester United, sidaad ogtihiin, waxay go'aamisay xalay tole saq dhexe kadib markii shir laysku daalay oo 5 saacadood, haddii waa 5 saacadood albaabada inta laysku xirtay tii ka dhacday waa looga xalay toole. Waa la dirayaa iyo ma la dirayo ninkan, afartii kumi iyo xogihii lacagaha naga soo gelaya meeshuu burburinayaa iyo lama dirayo ayaa loo kala qaybsamay. Aakhirkii Joel Glazer iyo weliba Ivan walaalkii ayaa qalinka ku duugayoo sheekada isku waafaqay ninkan in laga diro Ole Solskjaer, isla markaana kooxda kubadda cagta Manchester United ninka uu macsalameeyo. Bedelkiisa waxaa loo arkay Daniel Farragher in kooxdaasi ku meel gaara isagu maamulayo. Hadda qaybta ciyaaraha uu isagu la shaqeeya waad ogtihiin. Ninka naadiga kubadda cagta Manchester United yaa lagu bedelaya ayaa su-aal ka taagan tahay. Wararkii ugu dambeeyey warbaahintu dabcan asbaabo dhowra baa jira. Hadda waxay sheekooyinka sheegayaan in Zinedine Zidane isagu noqon doono bedelka rasmiga ah sida la tilmaamayo, laakiin ma jiraan wax rasmi ah. Waxa rasmi ah warbaahinto dhan ba ay isku raacday waxay tahay Ole inuu kooxda ka baxay, isaguna laguma dhawaaqin. Xitaa Fabrizio Romano waa uu sheegay isagu markaa in naadiga kubadda cagta United ay sheekadeedu dhammaysay. Marka ay timaado sheekada ninka Ole Solskjaer waa baxaya keliya, xitaa lacagtiisa waraaqii waa la saxiixay, lacagtiisa baa farta laga saaraya magdhowga. Haddaba Joel Glazer iyo weliba markaa maamulka guud ee Manchester United hadalba u socda ninkii ah Zinedine Zidane. Waxay doonayaan ninka naadiga kubadda cagta Manchester United isagu inuu qabto sida kelmaddu macna u leedahay, si rasmiya markaas in lagu dhiibo. Laakiin warar baa xitaa soo baxaya in gabadha uu qabo Zinedine Zidane aysan ogolayn nolosha waddanka UK. Waa warar ilaa hadda aan rasmi ahayn, laakiin la tilmaamayo, horena aad u daawateenba. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee marka Manchester United, ninkan haddii wadahadallada lagu guuleysto toddobaadka soo aadan buu iman doonaa. Zinedine Zidane toddobaadka soo aadan buu isagu soo gaarayaa baa leeyahay England, isla markaana inta lahaa waxaa sii maamuli doona ninkii Fletcher. Haddii ay dhacdo Zinedine Zidane sheekadiisa isla markaana ay rumoobi wado ama xitaa ay fashilmaan wadahadallada hadda ay kula jiraan maamulka Manchester United, Zinedine Zidane waxaa kooxda markaa Leicester lagala xaajoon doonaa Brendan Rodgers, laakiin heshiis buu kula jiraa. Dabcan miyay kooxda kubadda cagta Leicester ogolaan doontaa? Waa kooxaha ugu dhibka badan. Waa inaad markaa lacag siisaa oo magdhowa markaasi kooxda Leicester siisaa, haddii markaasi uusan ku jirin qodob dhigaya naadi weyn oo Champions League ka ciyaarta haddii iyadoo ii timaado waan baxaya. Haddii qodob sidaas uusan ku jirin, magdhow baa laga doonaya Manchester United. Marka wax walba oo ku saabsan Manchester United waxaa leeyahay Solskjaer waa macsalaameeye kooxdu, qolka labiska buu la hadlay ninkii Bruno ahaa, weliba dhaqan aad u wanaagsan buu isagu markaa sameeyey kadib markii taageerayaashu ay ku oriyeen isagoo macsalaameynaya isla markaana raaligelinaya ayaa la arkay. Ninka markaasi Bruno wuxuu leeyahay mas-uuliyadda dadko dhan bay ka dhexaysaa, yaan la dhihin mas-uuliyadda Ole Solskjaer keliya, laakiin dhammaanteen bay mas-uuliyadda naga wada dhexaysaa. Waxay ahayd fair play markaasi, arrin aad u wanaagsan, isla markaana dhaqan qurux badan buu ahaa Bruno Fernandes. Hadda marka wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Joel Glazer approved baa leeyahay, sheekadu waa confirm keliya in la iclaamiyo baa sheekadu iska tahay. Daqiiqada hadda waxaa laga yaaba warka kusoo gaarayo inaad maqashaan, laakiin Carrick iyo Fletcher ayaa raggan maamuli doona, si ku meel gaara kooxda wadi doona. Laakiin ilaa hadda Zinedine Zidane sheekadiisa laguma guuleysan. Rajadu waxay tahay mid aaday u fiican tahay marka la yimaado maamulka in iyadoo ninkan doonaya inay markaasi iclaamiyaan, laakiin waxay isdhaafiyeen ninkii Conte ahaa Oo markaasi ka tegay, isla markaa ninka cajiib uu isagu ahaa, waana markaa ninka munaasib ku ah. Erik ten Hag waa loo sharaxayaa, Brian Rodgers waa loo sharaxayaa, laakiin ilaa hadda wax rasmiya ma jiraan. Wixii kale kusoo kordha barnaamijyadeena kale ayaad ku daawan doontaan.